Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Iyagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Qofka ceelkuu biyaha ka cabi lahay la gubay, ee weelkoo wax ku cunayay la gubay, ee gurigii laga gubay, ee saadkii laga gubay, ee carruurtiioo qaawanhaya. Waa taa aqalkeeda hadda gabadhu meesha nagu maraysay shalay in loo gergerayay saad hortiinay ahayd. 2 sanana abaar baa lagu soo jiray oo roob Soomaaliya uma diin. Halkaa waxaa ka jira xaalad bini aadanimo. Waxaan rabnaa si deg dega in looga jawaabo. Waa codsanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa, maaha codsi ah, hay-adaha Hiiraan ka howlgala. Faritaan waayo kuwaas, codsi maaha. Ahum intaynay ka howlgalaan rabano meelaan ka shaqaynaan weyne iyo xaggaa Shabaab joogaa iyo habaraa tiri iyo calaa geellahay hisnati. Annagaa joogna, nafteenna naf ka qaalisanina ma jirto. Waxaan rabaa si deg dega inay uga jawaabaan fariinteenna. Waa in ay yimaadaan degmada Maxaas, degmada Matabaan, eeryada u dhexaysa degmooyinka carabka aan ku dhuftay iyo degmooyinka kale ee Boolo Berde iyo Beledweyn, si deg dega inay u yimaadaan. Annagana haddii Ilaahay idmo, geed xagara ma seexa doonno. Yaa wacad baan ku maray dhowr bil ka hor inaan doorkaygu aysan tacsiin uga doonin. Ma dhihi karayo hadda guulaan gaarna, ma dhihi karayo. Sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed gablamayso, ee gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso, ee arday Soomaaliyeed agoontoobayo, guul baan gaaray ma dhihi karayo. Laakiin isku day fiican baan sameeyey, isku day looga sifeeyey deegaamada. Waxaana looga baahan yahay annagana, waxaana looga baahan yahay ummadda inaan hoggaamino. Shacabkana waxaa looga baahan yahay nin walba Shabaab waa tegey, israacin buu rabaa. Qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu qof Shabaaba disho.
Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.